Hogaamiyaha ku-meel gaarka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa maalmahan waday kulamo isdaba joog ah oo uu la qaadanayo wasiirada iyo hay'adaha kala duwan ee maamulkaasi. Waxa uuna hogaamiyaha maanta si rasmi ah xilka ugu wareejiyey wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu shalay magacaabay, isagoona xusay muhiimadda ay leedahay sugidda amniga si loo sugo guud ahaan ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale hogaamiye Jibriil ayaa kulan gaar ah la qaatay wasiirka maaliyadda Axmed Maxamed Xuseen iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda si ugu dhageysto warbixin ku saabsan xaaladda dhaqaale iyo horumarka ka jira maamulka Koonfur Galbeed. Tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxaa hoos u dhac weyn laga dareemay adeegyadii kala duwanaa ee maamulka Koonfur Galbeed ee uu qabanayay shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama Koonfur Galbeed uu ka dhacay isbeddel weyn.